Azam waa koox ka dhisan dalka Tanzania oo ka dhisho horyaalka koowaad ee wadankan. Kaalinta saddexaadaan hadda horyaalka hadda socda ku jirnaa. Marka alxamdulilah, runtii waa project fiican oo aan meel fiican ka soo qabanay. Markaan imaanayna kooxda waxay ku jirta kaalinta sagaalaad, hadda saddexaad ay ku jirtaa. Marka waxaan leenahay, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah inaan mar walbo aan horumar kooxdan gaarsiino. Wallahi aniga mar walba sharaf ay tahay ciyaartan. Aniga ahaanteyda waxaan u fiirinayaa in aan qaranka diyaarinayno oo ciyaarta Eswatini aan u diyaarinayno, hadduu Ilaah yidhaahdo, taas aan ka rajeynayno guul. Marka anaka ciyaartan waxay noo tahay un keliya inaan ayaka aan siino diyaargarow fiican oo aan ciyaartaas u diyaarino. Marka insha Allah inay garoonkeena ku aalamiinteeyaan oo meeshaan gurigoodii labaad kusoo dhawaadaanna sharaf ay noo tahay. Anakana waa arrin aad usoo dhaweynayno, ku faraxsannahay. Ciyaartaas kolleytaba ciyaar oo waxay ahayd ciyaarta koowaad oo kaamka. Mar walba waxaa waaye kooxda dhammaystiran lama arki karo, oo runtii macalinka xataa bedeladu sameynaya bedelo waxay ahayn tijaabin ah oo ciyaartooy ku kala xulanayay. Marka hadda lama dhihi karo meeshaasaan ka liidanaa ama xulka qaranka meeshaas ka liitaa, laakiin hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan rajeynayaa ciyaartan kadib in macalinka iyo staafkiisa usoo baxdo ciyaartooyda ugu adag oo maaragtay oona diyaar u ah inay ka qayb galaan ciyaarta Eswatini 23-ka bisha, hadduu Ilaah yidhaahdo. Taasaana muhiimadda ugu weyn ah. Wallahi alxamdulilah, niyo mar walbo waxaa waaye mahad Ilaahay iskale. Horta anaka dadaal keliyahan leenahay oo iyo shaqadii careerkaagana mar walbo meelaa lagu sii gaaraa. Alxamdulilah, qaranka waxaa waaye wuxuu isii gaarsiiyey inaa Horseed qabto, Horseedna waxay maanta isii gaarsiisay inaa Azam qabto. Dhammaanna waxaa waaye waddooyinkan soo wada maray waan uga mahad celinayaa dadkii inta dado soo caawiyey oo ilaa maanta meeshaan joogay sii gaarsiiyey. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan meeshaan hore uga sii dhaqaaqno, hore uga sii socdo. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay, kolleytaba dad sportiga jecel, gaar ahaan kubadda cagta, dhammaantoodna waxaan leeyahay mar walbo in sportiska wuxuu u baahan yahay in la barto, in oo macnaha haddii macallin aad tahay, haddii ciyaartooy aad tahay, inaad mar walba dadaashid, dadaal iyo aqoon inaad isla raadsatid, oo mar walbo aad adiga ahaantaada haddaa ciyaartooy tahay aqoontaada kor usii qaadi, haddaa macallin tahay. Dadka miidiyada oo sports qaabilsan runtii waan isleeyahay hadda intii sanada ugu dambeysay kaalintooda way ka soo baxeen. Waa sii dhiirigelinaya kan. Waxaan leeyahay runtii maanta sportska Soomaaliya meesha joogo miidiyada geysay oo yani bandhiga maanta ka muuqdo ayaka sabab u ah. Taasna waan ku ammaanayaa. Waxaana leeyahay qof walba waa inuu wada shaqayn iyo yani dhinac walba oo sportska ah, ama xiriir ha ahaado ama media ha ahaato ama ciyaartooy ama macallimiin, wada shaqayn iyo in garbaha lais wada qabsadaa meel lagu gaari karaa.